Wakaaladda biyaha waxaa ka go'an in ay joogtayso helitaanka biyaha qasabadda ee dadweynaha caasimadda.
Waxaan ugu mahadnaqayaa wejigii hore wuu dhammaaday, 590 guriba biyo noo geliyey.
Mar walba waxaannu diyaar u nahay inaannu dadka la wadaagno wax kastoo ku saabsan adeegga biyaha, ka jawaabno baahidooda.
Biyaha in la tashiilo oo aan laga seexan, loo ilaaliyo biyaha daadaadanaya. Ugu horayn mahad waxaa leh Ilaahayna abuurtay ee suurto geliyey subaxaa saaka inaynu kulanno goobta ay shaqadu ka socoto, shaqadaasoo ah mid ay wakaaladda biyuhu fulinayso. Shaqadani maanta uun maaha. Bar labaad waxa mahad leh maareeyaha wakaaladda biyaha, aad iyo aadna uun mahadnaqaya dhaganuglaantiisa loon ku. Mar saddexaad waxa mahad leh tiimka farsamada ee uu Nuur Maxamed Shaafi hogaaminayo. Waxaan ugu mahadnaqayaa wejigii hore wuu dhammaaday, 590 guriba biyo noo geliyey. Runtii si dhaganuglaan leh oo hagrasho aan lahayn oo dhagafudud bay noogu shaqeeyeen. Taasi way noo suurta gashay. Haddana dalab labaad baanu samaysan, dalabkaasoo lahaa inay wakaaladdu ilaa 25 mitir ay beebka tuuqaa naga saarto oo inoo geliso foorka. Dalabkiina shalay taala naga soo aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida dhagafulaanta leh ee ay wakaaladdu noo waraabinayso. Waxaana dadka u sheegaya biyaha in la tashiilo oo aan laga seexan, loo ilaaliyo biyaha daadaadanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan ahay xaafadda Geerashow Aadan ayaan deganahay. Maanta biyihii baa naloo xidhaya. Biri hore waa nalaga bedel, bilo cusub baa nala geliyey. Waxaanan ahay xaafadda aan deganahay, dumarka xaafadda degan baan ka mid ahay. Marka koowaad waxaan u mahadliqayaa Allah subxaana wa tacaala noo hirgeliyey inay noo hirgasho wakaaladda biyuhu, nooga hirgeliso, maxaa la biyahana loo geliyey. Marka labaadna maareeyaha iyo dhammaan shaqaalahoo dhan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aad noogu hirgeliseen, aad noogu hagarbaxdeen baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saaka waxaanu joognaa degmada Gacanlibaax, xaafadda Geerashow Aadan. Halkan waxaa ka socota hawl ballaadhan oo ay wakaaladda biyuhu waddo, hawshaasoo ah beebka forijka nooca la yidhaahdo oo laga beddelayo qayb ka mid a xaafadda si loo joogteeyo loona kordhiyo biyaha xaafadda imanaya. Sidaynu la soconno, xaafaddani waa xaafadaha ugu ballaadhan ee muddooyinkii dambe aad u koray. Markii ugu horreysay waxaanu ka hirgelinnay inay biyaha wakaaladda ama biyaha beebiska ay si fiican u gaadhaan. Markii ugu horreysay waxaa la geliyey tiro guryaa oo ka badan 550 guri. Annaga oo dadaalka iyagu yahay iyo muhiimadda iyadu inay dadkaasi biyaha wada helaan, waxaanu maanta dhigaynaa 150 mitir oo beeba oo noocaan hore u sheegay ah ee 4 inchka ah si aanu dadkaa uga haqabtirno biyaha. Wakaaladda biyaha waxaa ka go'an in ay joogtayso helitaanka biyaha qasabadda ee dadweynaha caasimadda, sidoo kale ay si cadaalad ah ama sinaana ugu qaybiso biyaha wakhtigan yimaada magaalada, iyadoo aynu ognahay wakaaladdu inay dadaallo fara badan oo lagu kordhinayo biyaha ka yimaada Geedeeble lagu hirgelinayo si magaalada oo dhani ay u gaadhaan insha Allahu ugu dambayn biyaha qasabadda ay uga faa'iidaystaan. Hawshaa gacantaanu ku haynaa. Maamulka wakaaladana waxaa ka go'an in hawshaa ay joogtayso. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaannu dadka la wadaagno wax kastoo ku saabsan adeegga biyaha, ka jawaabno baahidooda, u dadaallo, habeen iyo maalin baanu u shaqayno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.